Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Anoo og ina ayaantan maaragtay aan waxba inii soo duubin. Asxaab badan oo igu xiran baa waxay dhaheen, "Maryan, maxaa kugu dhacay?" Iska mashquul adduunyaha la iska galay. Marka asxaabteyda waa inii soo laabtay. Haddaad nagu cusub tahay oo tahay asxaabta dib nooga soo biray, subscribe noo saar, like sidoo kale wayna anfacaysaa, share-ta noogu qabo, commentiga xitaa midka dhiirigelinta waa noo muhiim iyo talooyinkaaga. Haddaa horey noola joogteen, waxaa ku leenahay soo dhawow, waanu ku jecelnahay. Asxaabteena maantay magaaladii iyo buuqeedii iyo sawaxankeedii kasoo dhammaanay, maadaama dee dadkayga igu xiran aan jeclahay inta badan inaan u hawagediyo waxyaabaha ay jecel yihiin usoo dubo. Maanta waxaan joognaa beertii Greenback ee quruxda badnayd ee mataqaanaa aadka u weyneyd, inay indhihiinu ku doogsadaan oo doogan quruxda badan ila daawataan baa maanta kusoo talagalay. Dadka halkan ku shaaxeynaya ayaan su-aalo kala duwan ama waxyaaba iska qosol qosol weydiin doonaa. Siyaasadda ka dhacnay, barnaamij siyaasadda ahaa, dad badan baa ka xanaaqay oo siyaasiyiin isugu jira. Marka inta doorashada iyo waxaas waan ka dhacnay, su-aalo iska kaftanaa galaynaa. Marka asxaabteena soo kaca, istaag, isku daawano. Kusoo dhawow Maryan Ladane Official, adigoo magacaaga ku bilaabis walaal.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Xildhibaan Qaasim.
Xildhibaan, soo dhawow. Galabtay nasiib waxaa u yeelatay inaad barnaamijka Maryan Imaadeysa ka qayb qaadatid. Su-aalo iska kaftana oo dadweynaha aan weydiinayna waxaa ku oranaysaa: weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Wallaahi jacayl wuu igu dhacay, mar iyo laba labadaba wuu igu dhacay. Jacayl waxaa weeye waa isoo maray, laakiin waxaa weeye jacaylkaygu waa qisooyin aad iyo aad u xanuun badan aana meeshan waxaa weeye ka sheegi karin oo u baahan inaan ha ma la soo koobi karo, sababtoo ah waxaa weeye waa wuxuu u baahan yahay inaan meel mataqaanaa madal ah oo dad badan. Hadda waxaa filaya Maryan Ladan Official dad badan baa iga daawan doona, laakiin laguma soo koobi karo hal official, sababtoo ah in mataqaanaa aan ka qabto meelo badan oo public ah waa jeclaan lahaa.
Bismillah, war jacaylkaas weligeesba nama soo marin, kii Laylihi Khaysaa ka daran yahay xitaa.
Bismillah, jacayl waxaa weeye 2 sano ah waxaa cuni waayey oo waxaa weeye oontii aan ka go'ay, gurigan aan kasoo bixi waayey, sababtoo ah gabadhii aan jeclaaday baa i fahmi weyday, oo waxaa weeye keligiiba jacayl aan jirin baa mataqaanaa waxaa weeye baan ku dheganaa.
Bal jacaylkaas xanuunka badan, xildhibaane, maansooyinkii kugu markaas xasuusta ka dhigan jirtay maxay xaa ka mid ah?
Wallaahi horta waxaa weeye jacayl aan layla wadin buu ahaa, laakiin waxaan si fiican u dhegeysan jiray heestii ahayd "Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin". Heestaas horta markaan dhegeysto waxaa weeye aniga dhan waa isbedelaya, waa jirracoonaya.
Xanuun wey wallaahi. Marka maxaa ka aaminsan?
Wallaahi jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu jacaylku yahay xanuun daran oo dad badan maanta aysan fahansaneen, laakiin jacaylka dhabta ah markii uu kugu dhaco, wallaahi waxaa weeye waxyaalo badan baad dareemaysaa. Dadka maanta Soomaalida laakiin ma fahansana muhiimadda jacaylka uu leeyahay, laakiin jacaylku waxaa weeye jacaylku wax laga sheekeyn kara maahan, qofka ku dhacay keliya baa dareemi kara.
Aad baa umahadsanta. Asxaabteeda maxaa leedahay, xildhibaan?
Asxaabta waxaan leeyahay jacaylku guursada, duca iyo habaar iyo ha qaadanina ee jacaylka loo midoobo. Jacayl mar ah wax dhaama lawaa.
Kusoo dhawow abaay Maryan Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan dhahaa Siciide Cabdulaahi Cabdi.
Siciiday, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa su-aalo iska qosala oo dadweynaha beerta ku sugan aan weydiinanay. Su-aashaas waxay ku oranaysaa: horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wax badan jacaylku ayuu dhaca.
Maxaa wax badan hadduu kugu dhacay, waxyaabihii aad kala kulantay oo ma waxay ahayn waxyaabo murugaa mise waxyaabo qosala?
Waxyaalo fiican oo macnaha aan murugan ahayn, macnaha farxadna ahayn ayaan kala kulma.
Dhexdhexaada. Siciiday, waxaa nooga sheekaysaa maxaa ka aaminsantaa jacaylka?
Wax farxad aan ka aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Oo macnaha mustaqbal buu yeelan karaa, ma yeelan karo, murugu kugu qaban karaa, wax kasta ayuu nooc kasta ayuu isku bedelayaa.
Dad badan baa waxay dhahaan jacaylku waxba kama aaminsani, ma jiro. Dadkaas
Macnaha jacaylku wuu jiraa, laakiin macnaha qofku macnaha markaas uu seego baa wuxuu isdhahayaa waxaan wax jira ma aha, laakiin qofkii helaa, maasha Allah, farxad buu ka dareemayaa iyo nolol farxad iyo buuq la'aan.
Siciida, waxaa jirta dadka qofka markuu jacaylku hayo wuxuu dhegeystaa heesooyin kala duwan. Heesaha adiga markaa jacaylka dareemaysid, heesaha aad ku dhegeysatid, wax ma sheegi kartaa?
Wallaahi anigu macnaha heeso ma jeclaado, laakiin xoogaa iska waxaan iska dhegeystaa macnaha dadka jacaylada soo marmaray iyo waxaas iska dhegeystaa.
Qisooyinka.
Waa iska daadaawadaa riwaayad.
Mahadsanta. Aad soo dhawow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaysid, kusoo dhawow Maryan Ladan Official.
Walaal maxaan magaca ku bilaabay Maxamed Cabdishakuur Cali.
Maxamed Cabdishakuur, soo dhawow adoo kaamirada fiirinaysid.
Galabtii waxaa kuga soo beeqanay beertan quruxda badan. Bal su-aalo kala duwan oo iska kaftanaa ku weydiinaynaa. Horta weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl haa, way igu dhacay. Wax badan baana kala kulmay.
Wax badan baa kala kulantay. Qofkaa doonaynaa ilna maanta jacayl waa igu dhacay, wax badanna waa kala kulmay. Bal waxyaabaha kala kulantay ma wax waxay ahaayeen iska maaragtay xanuuna, ma wax farxaday ahaayeen?
Wallaahi farxad aad iyo aad u weyn waa galay. Marka nolol fiicanna waa galay.
Bal marka jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi jacaylka inuu jiro aaminsanahay. Haa.
Ilaa intee inuu jira aaminsan tahay?
Ilaa aakhir inuu jiri doono.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, walaal, adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Faarax, loo garan ogyahay Arda Turaan. Waan ku dhowahay. Dhowr jeer hore daawadaan ka ahaa, laakiin maanta iyo waxaan ka qaybgalaasha ka mid noqda, haa.
Daawadaa tahay maanta. Cabdulaahi oo soo dhowow, inkastoo ay iga dheer tahay, nasiib waxaa u yeeshaa dadka iga dhaadheer inaan la istaago, laakiin dhib male, waa abuuris Ilaahay, intaasna waa iska kaftan. Cabdulaahi, maanta su-aalo iska kaftanaa wadnay oo horta weligaa jacayl ma kugu dhacay adiga?
Haa, aad iyo aad jacayl wuu soo maraa, weliba mid waqti dheer, 4 sano iyo ka badan socday baa soo maray. Haa. Jacaylka kolley calafkana kala kaxeeyey.
Maxaa ka aaminsantahay marka jacaylka?
Jacaylka wallaahi nolosha ku dhisanba. Dee waalidiintii waxay soo guursadeen oo noloshooda ku dhisan tahay waa jacayl. Marka jacaylku nolosha waxaan dhihi karaa jacaylku waaba noloshii.
Cabdulaahi, maadaama qoftii hore afartii sanadii calafkii iyo waayihiina kala kaxeeyeen, dib dambe jacayl ma u bilowday?
Haa, jacayl waa ku haddaan ku guda jiraa. Dee noloshuba iyadaa rajo kusii siinaysa mar kasta. Markii aad meel ku guuldareystay, meel kaloo rajo aad ka helaysaa imaanaysa. Marka wakaa waa ku guda jiraa, insha Allah waana sii wadi doonaa.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabta Maryan Ladan Official aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dad kale daawadayaasha ka mid noqdo. Adigana aad baan kuu taageeraa. Marka hore waa ku daawan jiray, haddana ka qaybgalaasha ka mid noqdo.
Aad baa umahadsantahay Cabdulaahi. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabayso walaal.
Magacaygu waa Cigaal Cismaan Cigaal.
Cigaalo, soo dhawow. Galabta waxaa ka mid tahay dadka beertan maaragtay quruxda badan ku shaaxaynaya. Cigaalo, su-aal iska kaftana oo dadweynaha ku sugan beertan aan weydiinayna waxay ku odhanaysaa: weligaa horta jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl uu igu dhacay. Waan aaminsanahay inuu jiro jacayl. Siyaabo kala duwan dadka uu soo maraa, laakiin aniga si easy uu igu soo maray. Ayaan baan waxaan uga dhacay taayir anoo mataqaanaa dee fuushan jacayl dartiis.
Taayir?
Haa, anoo dildilaysanaya baan arkay gabar. Marka waa ma ka dhacayba.
Jacaylka beleda maxaa meel dheer horta kaasoo tuuri lahaa, ka waran? Khatar weeye. Marka maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu jiro, laakiin dadku siyaabo kala duwan buu soo maraa. Qofna mataqaanaa shakhsi ahaantiisa isku xakameeya, qofna dee jacaylkaa ka dambato indho kaleba ma lahan. Marka dad waa isku dilaan, dadna mataqaanaa naftooday maareeyaan, siyaabo kala duwan bay uga baxsadaan dadka.
Sheekada hadda kuxeer ka socoto kale.
Sheekadaas oo kale waxaan dhihi karaa micnihi dee qofku Ilaahay qofka hadduu aaminsan yahay, jacaylku waxba lama ahan. Gabar kale wuu jeclaan karaa, wuu mataqaanaa dee wuu ka tanaasuli karaa, wuu aamini karaa qadarta iyo mataqaanaa dee Ilaahay.
Waaya Xasan, aad baa umahadsan tahay. Asxaabteyda maxaa leedahay Maryan Ladan Official iyo dhammaan adiga asxaabtaada ku daawanaysa?
Maasha Allah, waan ku daawan jiray Maryan Official, waana ku xirnay barnaamijyadaas noo soo deysid, aad bay mataqaanaa noo soo jiitaan. Asxaabtaada waa salaamaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad asxaabteydana sidoo kale, Soomaali weyna waa salaamaya.
Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adigoo magacaaga ku bilaabaysa.
Waa ku dhawahay, magacayguna waa Ayuub Cabdicasiir, loo garan og yahay Simba.
Gula Simba, maxaa isku tiin naynaasta ayna wada kulinsay. Ayuuba, soo dhawow. Galabta waxaa ka mid tahay dadka beertan quruxda badan ku shaaxaynaya. Su-aalo iska kaftana oo dadweynaha aan weydiinanay waxay ku odhanaysaa: weligaa horta jacayl ma kugu dhacay? Waa ogahay inuu kugu dhacay.
Anu runta horta haddaan ka hadlo, horta jacayl iguma dhicin. Horta jacayl laba horta iguma dhicin, laakiin waa xoogaa iska kastoo yar waa jidhaa.
Jacaylka maxaa ka aaminsantahay Ayuuba, maadaama aad tiri dee weli si fiican ima soo gaarin?
Horta jacaylka ma aaminsan, inkastoo si fiican ii soo gaarin.
Markuu soo gaara aaminaysaa?
Insha Allah, insha Allah.
Asxaabteeda maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabtaada waxaan leeyahay Mani Official waa ku dhownahay.
Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adigoo magacaaga ku bilaabisid walaal.
Faysal Maxamed Maxamuud.
Soo dhawow. Kolley su-aalaha aad ma garanaysaa beerta Green baan nagu weydiinaysid, waa aad baan kuu soo dhaweynaya. Dhalinyaradana ma garanaysaa dee su-aalaha weydiinaysid kula qaybsanayna haddii wixii.
Faysal, waa kusoo dhaweynaynaa. Su-aal iska kaftana oo mataqaana dadka dhan bada ay garan, dadka dhan ay garanayaan baa ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, horta weligaa jacayl kugu dhaca adiga?
Aad iyo aad. Jacayl muxuu igu dhici waayeen, adeer macaan?
Baaba loofka labaad jacayl oo kugu dhacay?
Jacayl waa igu dhaca, waayo ma garanaysaa gabadha aan jeclaaday hadda meel bay ii deganta, ma garanaysaa, hoy bay ma garanaysaa igula nooshaa, maasha Allah, awlaad bay ii dhashay, meel baan deganahay, ma garata. Jacayl waa anna waa ku dhashay, waa kulligeen inteena haa nin aan qof aan ku dhalin ma jiro marka.
Cabdiyow, maxaa ka aaminsan tahay marka jacaylka? Dad badan baa siyaabo kala duwan jacaylka ka aaminsan, adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylku dee kolley waa sax, ma garanaysaa, haddii hadba dhan loo dhigo jacaylku ma garanaysaa xub iyo kalgacal dee qof ma garanaysaa waa labada qof oo bini'aadamka ah, labada isjeclaata marna way isku khayraan, hadda waa is helaan, marna waa is waayaan. Taa nasiibka la dhihi iyo calafka baa kala wada, balse waa wax jira xaqiiqi marka la dhaho.
Marka adiga waxaa ka aaminsan tahay jacaylka inuu jiro?
Jacaylka inuu jiro waxaan ka aaminsanahay, dee aniga unbaaba hadda kuu sheegaya oo meel baaba ku deganaan ku leeyahay jacaylkii igu dhacay, reerkii aan ka samaystay hadda maasha Allah waa ka noolaa. Oka gabadhii aan jeclaadana waa ila noosho, magaranaysaa, meel bay la degantay.
Aad baa umahadsantahay walaal. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay Maryan Ladan Official kusoo dhawaada. Waa gabadha furfuran, firfircoon, ma garanaysaa, dhalinyarada shaqaynaysa, dhiirigelinaysa. Ya aad baan kugu hambalyaynayaa shaqada aad wadid.